Asalaamu calaykum asxaabay, waan salaamsheetii, xaaladiina ka warama? Ani waanay fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo routine kaloo cusub. Saa ujeediin, waxaa waaye qolka waxaa kasoo dhacay abaaye wiilkeyga seexdaan, waa abaa iskoole ku maqan tahay. Waxawaaye mar walba anaa hagaajiya, laakiin maa idin soo duubi jir, laakiin maanta waa idin soo duubay. Waa kasta abaayadiina gaabeed gurimeed way shaqaysanaysaa. Asxaabi, soo dhawaada. Sida ayaanta waa maqnaa 2 beriya, macnaha 3 days kale ayaanta caajisa iska keef walmaba kasaa meesha laga haystay. Waxawaa haddii fiidiyo iska daba xiji waayo oo macnaha oo dhag ka dhigi, waxaa caajis iska galaa, iska galaa. Markaasa caajiska adduunka inaa wax duubo, inaa wax idhadgareeyo, waxaasoo dhan waa dhibsanaa Ilaah amarkiisa. Marka caajisa iskaga haa, marka isoo duceeya inuu caajiska Ilaahay iga duuliyo. Asxaabta igu xir, waxaa idin leeyahay fiidiyoga please like-ta nagu dhiirigeliyaa. Asxaabta hadda nagu soo birto, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, mininka mininkiina waaye, guri gurigiina waaye. Saa ujeediin, waxaa waaye sariiradihii go' waa ka qaaday, waa horguf, haddana waa ku celi maadaama ay nadiif yihiin. Waxaa sameeyay aniga go-yada isbuuca ka qaadaa. Qolkeyga jiifka lag 3 bir kadib baa qaadaa, laakiin qolkan ilmaha waxaa qaadaa muxuu heeday isbuuc. Isbuuciga waa iska qaada, kadib waa la dhaqaa, 5 bir iska dha, 5 bir kadib waa la qaadaa, ma fahante? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Maxamed goos cad ku saaran waxaa ka horumariyay joodar dhoore maa lahaa, joodar dhoora u saaran. Marka asxaabi, waa kaas abaayadin way shaqaysanaysaa, la shaqeeya, fiidiyoga like-ta ku dhiirigeliya. Waa ujeediin, waxaa rita soo firaashtay, kadib waxaa barkimis lagu celinaa. Kadib waa taqaanay howshaa midin baraayay, iskoobaa soo qaadanay, abaa iskoobaga jabi jabi meel bugsiisanay mahohe midin baraa howsha ma howl adduunya waatanaa ma dhamaato. Everything waxaa waaye hoole socota leh, howle ku daba taagan waa ka dhimanaya maahine, howl adduunya ma dhamaato. Marka haddaa meel u fadhiisato waxay noqotaa howl badanay noqotaa, laakiin haddaa kacdo, subaxda hore qoolka iska xaaqdo, iska soo laabto, maasha Allah tabaarakallah, yaa iska heli karee saaxiibe. Kadib waa ujeediin, waxawaaye qolka waa kasoo dhamaa, albaabka dambaa marowaa kaaliska arga. Maanta filin filin camal hataa idinkugu duubaa ku dha, meel kastoo hataa waa idinkugu aadi igu qaatano. Marka waa soo baxay hadda qolka fadhiga imaana. Qolka fadhiga saa ujeediin, waxaa waaye ilmaha adduunka dhan isku qasaa ku dheh. Barkinta barkimiin waxaa laga dhigay mataqaanaa, bari koonfura lagu kala gamay. Kadib waxaa meesha waa lagu badboodo, hadda waa lasoo tuuray, ma jeedi waryaada qaylina qaylada gabaas ilaah og dhame isku qaseen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa hadee aad toosiyey ma iga qalooc, ma duminayaan ka wada, laakiin markii la firaashin isku dhahay asanta adduunka waa isku qasayaan. Maalinta hagaajiyo aad toosiye ma la isku waxeynaya ka wadaa. Kadib waxaa maradeyda ay ugu taqaaniin aa soo qaatay joodariga, macnaha waxaa ku firaashay waa fadhiga. Waa taqaanay maradan soomaa, waxaa ilmaha ugu ilaashadaa wasaqdii adduunkaas oo kale. Meera waa iska taqaanii mahohe, fadhiga waa laga wasaqeynaa, buskudaa lasoo siina ama shukulaato meesha kaga haleyna. Marka maradan waxay ku sameynaya difaaca nafsi, waxa la camal difaaca fadhiga lama fahanti, fadhigay kaa difaaci. Marka iyagaa waxaa dha iga soo dega walaalayaalo, dega dega meesha ka dega, waa firaasha. Kadib ku fadhiista. Kadib hadda waxaa sameynaya meeshii goglay marada soo saartay. Haddana waxaa qaloocsamay hadaa wixii daahi oo fadhiga daaqadii inay fiiriyaan iska jecelyihiin meeshaas ee fiiriyaan iska istaagaan, ma fahanti? Marka waa toosiye. Marka waa kasaa barkimiisa kusoo celiyay hor adunya waa tanaa meeshii shal waa toosin, maanta waa toosinay, ma fahanti? Marka waa soo hagaajiyay qolkayga fadhiga, waa soo toosiyay. Kadib waxaa waaye roogana inaa xaaqo qolka, iska xaaqo qolka, abaa tirtiro qolkayga, laakiin ma aan la wadaagin kulli, waa soo tirtiraa kulli, ma arkin oo maasha Allah tabarka dhagaa kasoo siinaa. Waa kasaa iskoobaa soo qaata, abaayadiina iskoobaheeda u dheer, meel kastaa gab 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 siisano, ma jeedaan? Fadhiga roogaaga gab gab siis ama kac fadhiga kac shaqayso maleyna, iska shaqaysta gab intaa xooga leedihiin, xoog Ilaah idin siiye, hala iska shaqaysto soo maaha. Kadib abaayadiina waatanaa gaabeeda guruumeeda, iskoobaheeda u dheer, roogi waa soo xaaqay, dhinacaana ii dhiman, dhinacaana idinkugu aadiyey. Iskoobaheyga soo qaata, haddana dhinacaana iska xaaqa ama iska nadiifina ama iska fiiqa maleyno. Marka waa kaasay hadal badan waxaa leeyahaan ma buuxsho.
Hooshu ha badnaata ma leyna. Maanta waxaa waaye afaaro waaweyn iga baxo, waa laygu qaato. Kadib waa kaasaya, qolka waa soo nadiifiyey, waa soo xaaqay. Keliya waxaa ii dhimay inaan xaaqo barandada. Waa soo baxa haddana, iskoobeygaa soo qaata, haddana barandada imaaday. Meesha maxaa u taqaanay? Dadka qaar baranda ma kasaaya. Ana barandada waxaa dhahnaa qolalka markii laga soo baxo meesha yar markiina aa dhahnaa barando. Dadka qaar daasha u yaqaan. Daashka waxaa lalaa meesha kale oo barandada ahayn, daashka weynka lama fahanteen. Marka meeshan waxaa lalaa barando. Dadka qaar markaa dhahaya barandada xaqaa si kale u fahmayaan. Marka waa kaasaay, hoosha waa socota. Haddii aa buuq aa maqashiina igu qaata. Waxaa waaye ayaantaa kuleel aa bilowday, daaqada agteeda fadhiya, dabeesha usoo dhaceysa, mootiya adduunkaas waa maqlaysa in qeyli halaygu qaato. Ayaanta Xamar yaa arkay kuleel? Dadka heer Muqdisho la hadlaa, kuleel ma aragteen walaalaal? Kuleela socda ku dhahay. And then waa soo baxay, titira soo qaatay, qolka abaaya soo galay, waa iska waa tirtiraa wadaa, tiriga soo qaatay, waa ujeediin, meel kastaa marsiinaa. Kadib waxaa waaye qolka abaa marka hoos tirtiro, soo nadiifiyo, iradeeda usoo laabaa. Waxaa iskuuley waa abaayo, waxawaaye qof iskool dhigto, subaxda hore iskool aadayo, galabtii bareefad aadayo. Waxawaaye wuxuu u baayaa meel ku nasto. Qof iskooley ama jaamacadley ha laga duceysto. Waxawaaye maskaxdii ka daalan yihiin, howl waaweyn ma loo dirin, fahantay? Howl waaweyn ha u dirina. Waxawaaye qof maskaxda ka daalan waaye, jir ahaan ma u daalno, maanta wax ma qabanayno, iska fadhis waxay baranaysa, laakiin maskaxda qof ka daalan ma waxeysma soomaha, wax ma qabsan karo. Marka qolkeeda iyadaa, laakiin jimacadii khamiista hagaagsato, maalmaha kale anaa soo hagaajiyay, soo nadiifiyo, soo tirtiro, soo carfiyo, ma fahantiin? Qolka abaayo waa kasoo dhammaaday, waa soo baxaa, tirtirihii lasoo qasadana, qolka fadhiga imaaday. Kaaliska arag, abaayadiina waa tasaa, gurigeeda nadiif ee ka dhigatay, shaxshax soomaa. Tirtiriyaa soo qaatay, qolka fadhiga kasroog maanta marsiinaya, laakiin dhulkaan iska marsiinaya maadaama qolka dhan aad tirtiraayay, roog inaa marsiiyay ma jecel, ma fahanti? Marka qolka fadhiga keligiis tirtiraaya, rooga iska marsiiya. Tirtira roog waxaa wasaqda iyo xasi kaa ilaalinee. Marka waa katireyga idheeraa ku dhahay, meel kastaa gelgelino, waa meel kastaa iska nadiifino, waa ma fahanti? Hala iska shaqaysto gabdho, hakaca fadhiga. Gabdhaha dhaha baa shaqaalo ahaan, shaqaalo la-aan ma joogi jiri, ma joogi kariyaa dhe, hadalka soo hadlaya balayaab, ma joogi kariya dhe. War shaqaalo la-aan, shaqaalo waxay ku tarasa ma jirto. Lacagta yar siisa lahayd ma aragtay, meel dhiga aba ama garaam dahab kusoo gado. Shaqaalo $50 ama $100 ay ku shaqeeyaan, intaa yartaa iska shaqeyso. Waa laga yaabaa hooyo iskunuug inay u baahato qof caabiyo, ilmaha kala korso, ilmaha maaragtay, adi isku filno aba isku filan, mataqaanaa, isku filan hooyo noqon, fahantay? Isku filnow dhan kasta, gurigaaga, ilmahaaga, cuntadaada, macal adiga kulli iska shaqeeya kor, isku filan, adila isku mashquula kudheh. Hadda anigoo ijeedin waxaa waaye aniga keligii guriga jooga. Abaayo waa taqaana, iskooley waaye, abaa iyo run waa qofku caawi u baahanay, maadaama ilmo yar aa qabtid. Markaa meel aadid sidoo kale badanaa xaajiga wuu maqan yahay, abaayo inay ku hayso waaye. Aroos hadaa aadisid, umul aadisid, Xamara waa laska yaqaana, qafaa isku umulaya, qafaa isbitaal looga booqanaa. Markay ciyaalka ugu tagay, marka abaayo waxaa sameeya ilmaha iyadaa ugu tagaa. Marka waxaa waaye qof garab u baahnay, laakiin shaqaalaha isku qabsanayna, shaqaale intay kaa goynaysaa ka badan, ma fahantay? Lugtay kaa jaray, raashinka waa lagaa khasaarinaa, sida aarabto wax ma laguu qabanayo, khasaara balaas khasaara leh, ma fahanteen? Kadib waxawaaye waa kasoo dhamaaday qolkeyga, qolka fadhiga iyo qolka abaayo. Barantada imaaday, iyadana waa la tirtiraa, waa la iska nadiifinaa, guriga nadiif, adiga nadiif. Marka camal qadaa karnaa, waa qabaysanaa, biyaa isku soo shubay, tartiibkaaga u qadeyne, qolkaaga jiifka tag, iska seexo, gurigaaga nadiife, raaxa nafsiya dareema, ma fahante? Raaxad nafsi kaas laa kaas camal waa, ma fahanteen? Marka waxaa dareemaysaa raaxad nafsi, way kuu degantahay, ilmahaaga u qabaysataa, qadasaysataa ku dhahay, adigana aad qabaysatay, guriga kuu nadiif yahay, wallaahi niyada kuu degaysa, ma fahante? Tartiibkaaga u seexan, hurdada aada ugu macaana u seexan, ma fahante? Kadib waa ujeediin, barandada waa kasoo dhamaan rabaa, waxyaraa ii dhiman, afkaan dambaa ii dhiman, kaa hagaajiya. Kadib qada yaraa ku tuuranayna, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta culays haysta waxaa idin leeyahay culeyska Allah niga dulqaado.
Gabdho badan dhaha baa anaga culeysaan haysto, hoosh inaa qabsano waa dhibsanaynaa. Horti marka hore hadda culeys ku haysto, telefoonka meel iska dhig. Wallaahi fiidni cinti geel waxaa waaye telefoonka, waa telefoonka la qabsanaa, social media la fartaynaa, WhatsAppka fiiri, Facebook fiiri, TikTok fiiri. Afaara sidaa ku mashquulsataa hoolashaad gurigaaga ma ogaanaysid. Ani waxaa sameeya subaxda hore internet dhan maba shitabo. Haddii aa shitana waxaa dhageystaa, mafahanteen, oo aa wax duuweyn waxaa dhageystaa Farxii Tabakal, iska dhageyso ayaa gabta sheekooyinkooda waa dheeryihiin ku dhahay, nus saac soconaya ama 20 daqiiqa ku dhahay. Waqtiga hoosha ku qabso, cuntada ku karsaa ku dhahay, maasha raxta iska shiida ku dhahay, iska kaga dhageysana. Ani maarta iska kaashiida abaa meel iska dhigo, iska kaga dhageysan, fahantay? Marka hoosh way kugu baxaysaa, laakiin telefoonaan qabsan haddaa dhahdo hoosh ma kugu baxayso. Kadib qolka fadhiga madaahida aa toosiyay inaa carfis ku buufiya rabaa. Carfisadana soo qaadanay, mufta laga gadinaa, waa carfina soo maaha. Marka camal qadada waa kariya, carfisa soo qaata, carfisa iskaga buufinaa. Kadib ilmaha qada iska siisanaa, waa iska seexsanaa, anna waa iska seexanaa, ma fahantiin? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa sheegna dembi. Qolka waa soo buufiyey, qolka adana abaaya uu imaaday, carfsadaa ku buufinaasna. Maasha Allah tabaaraka Allah, nimca waa, ma fahantiin? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaastaya, qolka waa soo nadiifiyey, carfisada usoo dhiibay, wareer ha ku day abaa. Marka waa kaas asxaabe, hadaab inta ila soo gaarto abaayo, waxaa ku leeyahay fiidiyoga like noo saar, waa mahadsan tahay sida quruxdana ii daawatay. Ee ujeeday qolka nadiif waaye, everything iska liinaan ku dhan, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, carafta ka baxaysa male sikirka. Haduu qof hataa xilligaa ku imaado cilmi ku qaayo, ma fahanteen? Haduu qof ku imaado oo adoo ogeen kusoo dhaco, cilmi qabto soo maaha. Marka waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye.